Xuska maalinta aragga adduunka ayaa isbitaalka Jaziira ku maamusay maanta inay adeegyo caafimaad oo bilaasha siiyaan dadka tabaalaysan ee ka xanuunsanaya aragga. Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah madaxa waaxda indhaha ee isbitaalka, islamarkaana ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalka, ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabahay maanta qabteen.
Maanta oo kale waxaan u sameynaa yani free, shaqo free baan u sameynaa. Waa ku wada midaysannahay bahda indhaha. Inta hadda nala joogto, Doctor Cali Baashi, Doctor Shiine, dhakhaatiirta hadda inta joogto waa ku wada midaysannahay. Dhakhtar walba clinicalkiisa maanta waa free, wax laga qaadaya ma laha. Qaliin hadday usoo baxaan waa free, dawada waa free. Qaar hadda waxaan u sameynay inaan transportation kaga soo qaadnay meelo fog fog. Gubadley dad baa ka yimid, dad baa Kaxda ka yimid, dad baa Aabagada iyo meelaha ka yimid. Marka kulli baabuur baan kusoo qaadaynaa, servicekii baabuurkiina haddana dib baan ugu celinaynaa. Micnaheedu waxay tahay inay ogaadaan, dadka gaarsiiyaan in maanta ay ka faa'iidaystaan. Dawadiina waan siinaynaa, qaliinkana waa u free.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay baaritaanada iyo daweynta lacag la'aanta ah ayaa ka mahadceliyey adeegaasi.
Waa u mahad celiy Isbitaal Jasiiro, waa u mahad celiy. Daawo la'aano, bees la'aan, lacag la'aanaan nooluu siiyey.
Isbitaalka waxaa u imid hadda in maxaa la ibaaro, waana la ibaaray, waana la arkay. Dhakhtarka Cabdisamed ayaanu ku xirnaa. Caruurta waa keenaa. Ya marka hore si la waxaa weeye indhihii baa xoogaa macnaa araggii cudur galay indhaha. Miraayadaha hadda arkaysa halkaana la igu sameeyey. Marka ayaan gashtaa waa aragga dheer iyo akhriska oo yar xoogaa ayaan isticmaalaa, alxamdulilaah.
Bilan Bile Maxamuud oo ururka haweenka qaranka ka tirsan kana soo shaqaystay isku xirka bukaanada ee isbitaalka ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed u sheegtay in looga baahanyay inay caawiyaan dadka kuwa liita.
Maalmahan oo kaleeto waxaan rabnaa inay dhakhaatiirta kalena, waxaan ku wacyigelinaynaa dhakhaatiirta kalena inay maalmahan oo kale qabtaan. Waxaa jira dad sidaan oo kaleeto ah oo aan iska bixin karin lacagta lagu tegayo isbitaal.
Doctor Cabdisamed ayaa qaba in isbeddel badan ay sameeyeen bahda caafimaadka aragga si loo daryeelo indhaha oo ah xubnaha ugu muhiimsan ee qofka. Inta badan waxyaabaha keena aragbeelka waa kuwo laga hortegi karo ama la daweyn karo, waase haddii wakhti hore la ogaado xanuunkaasi. Halkudhega sanadkan ayaana ah "Aragga ayaa mudnaanta koowaad iska leh." Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.